Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Togdheer oo ay weheliyaan saraakiisha ciidamada booliska, asluubta milatariga, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer iyo maariyaha wakaalada biyaha Burco ayaa dhambaal hambalyo ah u diray bulshada Somaliland iyo sidoo kaleeto ta gobolka Togdheer, uguna hambaliyeeyey munaasabadda ciidda awgeed.
Guud ahaan waxaan halkan u marinayaa hambalyada ciidda. Waxaan leeyahay caafimaadku ciida, caafimaadku ciida. Waxaan si gaara halkan ugu hambalyeynayaa madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, sanadka sanadkiisa caafimaad ku gaadha.
Dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan, gaar ahaan gobolka Togdheer, waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa acmaashii wanaagsan soo qabannay in Ilaahay naga aqbalo, dembigeennana dhaafo, kii waalidiinteennana dhaafo. Waxaan kaloo aad u hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida meel kastay joogan Jamhuuriyadda Somaliland, sida wanaagsan ee ay nabadgelyada heeganka ugu yihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Anigii munaasabadda ciidda ka faa'iidaysanaya, dhammaan ummadda Somaliland waxaan leeyahay, ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, ciid mubaarak, ciid wanaagsan, farxad ku iida iyo soo baxa ciidda ha laga ilaaliyo, waayo buuqaas dadka waaweyn iyo carruurtaba waa u nugul yihiin, special dadka waaweyn xanuunka u nugul yihiin. Marka xanuunkan ballanteen waxa way ka hortag iyo in la kala fogaado iyo in nadaafadda lagu dadaalo. Asalaamu calaykum.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda islaamka oo dhan meel kasta ay joogaan, gaar ahaan Somaliland.
Dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland, madax, shacab, ciidamo iyo cid walba, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan leeyahay dhammaan ummadda reer Somaliland, waxaan leeyahay hambalyo, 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 ciid wanaagsan baan leeyahay. Iyo dhammaan ummadda reer muslimiintaba waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan waxaan u hambalyaynayaa dadka culimada gobolka Togdheer ee amaamiirtii dowladda ka soo baxday qaadatay, sida wanaagsan u qaadatay.
Waxaan leeyahay hambalyo, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay sanadka sanadkiisa haynagu gaarsiiyo caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash. Sidoo kale waxaan hambalyo guud u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha kala duwan ee qaranka, ciidamada qalabka sida, dhammaan wasiirada iyo shacbi weynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo taliyaha qaybta booliska ee magaalada Burco ayaa sheegay inaanay qaybo ka mid ah masaajidada iyo culimada gobolka Togdheer aanay qaadan amaawiirtii guddida kahortaga xanuunka COVID-19. Digniin kama dambaysana u diray culimadaas iyo sidoo kale masaajidada ay sheegeen inaanay qaadan weli amaawiirtii lagu soo rogay.
Meelaha yaree aan qaadanin wakhtigaa amba awaamirta soo baxdayna, sidaa guddoomiyuhu u sheegay, dib baa lagala xisaabtami doonaa.
Shalay masaajidada jimcihii bay ahayd, anigu waan ku tukanaya masaajidada qaar. Qaabkii dowladdu ay u hadashay ama dadka loo wacyigelinayay masaajidada qaar way mariyeen. Masaajidada waxay yidhahdeen si wanaagsan loogu tukado, iidana waxa lagu tukada meelihii dowladdu u astaysay. Ragna waxay yidhaahdeen aqbali mayno, seef baanu kala hortegaynaa bay dhahdeen, seef cad oo ololeysaan kala hortegaynaa bay dhahdeen. Dee nimanka culimada ah ee caynkaa u hadlaya ee la doonaya dadka inay masaajidada ka wacyigeliyaan oo iyagu u sheegaan, dadku culimadu hadalka ka soo baxa way qaadanayaan, laakiin dadka kale oo dhan hadalkooda waxay ka dhiganayaan waxa weeyaan wax iska fudud, laakiin culimada hadalkeedu waxa weeyaan waa hadal dee diini ah oo diintii bay ka wakiil yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay culimadu inay dadka wanaagga faraan oo aanay caadifad ku abuurin. Weliba culimada qaar baanu sheeg garanay, yaanu weliba u sheegaynaa, waanu garanaynaa anagu culimada nimanka saa u hadlay waanu garanaynaa. Waxaanu leenahay ka daaya caadifadda.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa culimmada reer Togdheer, magaalada Burco, oo runtii awaamiirtii si wanaagsan u qaatay ilaa in yar mooyaane. Intaa yarna insha Allahu tacaala waa lala xisaabtami doonaa.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.